Cadceed sagalku muuqdo iftiinku siya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Meel walba caalamka joogtiin, I hope inaa fiican tihiin. Welcome back to another video. Intaan video guda gelin, fadlan channelkan haddaa ku cusub tahay, markuu hore channelkan soo booqatay, please subscribe isaar saa u gaaro half million subscribers. Aad iyo aad umahadsantihiin, guys. Muuqaalkeena maanta muuqaalada kale wuu ka duwan yahay, wuuna ka xiisa badan yahay. Fahanteen, guys? Muuqaalkeena maanta muuqaalada kale wuxuu uga duwan yahay, like waxaa samayn doonaa dhaqanka Soomaalida ah. Waxaa soo bandhigi doonaa dadka adduunka mise wadamada kale oo aan dhaqankeena aan haysanin. So guys, insha Allah muuqaalkeena maanta wuxuu quseeyaa saddex gabar oo ajaanib ah ayaa waxaa u xiri doonaa dirac iyo baati. So qiimeyntan idinka iskale, guys, idinka comment kusoo codeyn doontiin insha Allah saddexda gabdhood qofka oo dirac uu kusoo baxayo. Fahanteen? So insha Allah stay tuned. Muuqaalkan kusoo gaar occasion, share, like, subscribe and comment. Ha iloowin inaad u codeysid qofka kusoo baxaya diraca saddexda gabdhood oo arki doontiin insha Allah. Let's go, guys, let's go.
Actually, I'm so excited. This is the first time I'm gonna wear a bati. As an East African girl, I like to try all of the tradition of my East African people, and I'm so excited, and I can't wait to see myself in it.
Hello guys, today I'm going to try a reflection of a deep history, which is the bati, and it's the traditional clothes in Somali. Yeah, that's it.
Hello guys, my name is Jolene and I am from Russia. Today I will be trying bati. It's a Somali culture outfit. It's the outfit. Yeah, it's my first time, so thank you.
Siraadka cadcee sagalku muuqdo iftiinku siyaadu saare fadkan sifaha nuurkeediyaan la dhacay Soomaali miyaa ahay sare jooga dherarkaa siman markay socotana tallaabada sax sawdkeeda ayaa surmiga biyey Soomaali miyaa ahay sare jooga dherarkaa siman markay socotana tallaabada sax sawdkeeda ayaa surmiga biyey Soomaali miyaa yaa Soomaali miyaa sumada ii sheeg Soomaali miyaa yaa Soomaali miyaa quruxda soocani Soomaali miyaa indhaha saqadee Soomaali miyaa sibaanu gartee Soomaali miyaa waa saxarlee Soomaali miyaa. Miyaa Soomaali miyaa sumada ii sheeg Soomaali miyaa miyaa Soomaali.
So guys, waa aragtiin hadda se kusoo baxday T dharka se ugu soo baxday waa aragtiin. So T is like is it your first time like wearing this?
Yes. No, actually, we have the same outfits back home, but like not exactly.
So waxay dhahday, guys, like wadankeeda camal dharka noocan camal waa la xirtaa, laakiin isku nooci ma ahan, just like different nooc waay. So this is like Somali culture, Somali cultural dress. So you looking beautiful. So Can you say, like, you ask them to vote for you, like they're gonna vote at the comment section.
Thank you so much.
Like you say in Somali, okay? I'll let you know.
Okay.
Okay. You say magacaygu.
Magacaygu.
Oh my God, Bismillah Rahman.
What?
Not magacaygu.
What?
Okay. Magacaygu waa T.
Magacaygu waa T.
Waxaa Regina inaad idooratid.
Waxaa Regina inaad Idooratid.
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 Sawirka qalbigayga yaalla zaman riyada saldhigtay hankayga sugnay nafta u samirto muddaan sugay Soomaali miyaa bale suniyaha indhaha siga tiran sankiyo wejigeeda dheeha ku sugan saamayskeedaan cid suuraynin Soomaali miyaa bale suniyaha indhaha siga tiran sankiyo wejigeeda dheeha ku sugan saamayskeedana cid suuraynin Soomaali miyaa miyaa Soomaali miyaa sumada ii sheeg Soomaali miyaa miyaa Soomaali miyaa quruxda soocani Soomaali miya indhaha saqadee Soomaali miya sibaanu gartee Soomaali miya waa saxarlee Soomaali miya.
Indhaha siga tiran, sankiyo wejigeedan dheeha ku sugan, saamayskeedaan cid suuraynin, Soomaali miyaa? Bare suniyaha indhaha siga tiran, sankiyo wejigeedan dheeha ku sugan, saamayskeedana cid suuraynin, Soomaali miyaa?
Abay abay guys, saa aragtiin Sundus see ugu soo baxday dharka, waa aragtiin. Oh my God, waxba laga qaban karo ma lahan. Like if I rate you, 10 of 10.
Thank you.
10 out of 10. Like this one matches you. See, black And white looks good.
Looks good on me?
Oh my God, guys.
Am I Somali now?
Qoftan, yeah, you're Somali.
Somali, Somali.
And your name is Sundus.
Yeah, Somali name.
Yeah, you're Somali too. So usoo baxday guys, qoftan waa aragtiin diracii baatiga. So waxaan rajeyn doonaa insha Allah dhanka comment sectionka inaa ugu soo codeysin iyada. So they're gonna vote for you at the comment section.
Vote for Me.
Okay.
Vote for me.
You say what you say, okay?
Okay.
Waxaan rabaa inaad ii codeyso.
Waxaan rabaa inaad ii Codeyso.
Ii codey.
Ii codey.
Aad iyo aad aa u mahadsan, aad iyo aad aa u mahadsantee.
Aad iyo aad Aa u mahadsantay.
Yeah. So guys, inshallah, everyone should vote at the comment section. Qof walba comment section ka kusoo codeeya inshallah. Aad iyo aad mahadsantihiin. Inshallah codkiina waa arki doonaa guys. Se kusoo baxdeen waa aragtiin. Oh my God. 10 of 10. So inshallah commenting, inshallah commentiga ugu soo codeeya qofka diraca kusoo baxay. So thank you, Sundus. All right. Okay.
Siraadka cadcee sagalku muuqdo, iftiinku siyaado saare fadka sifaa nuurkeediyaan la dhacay, Soomaali miyaa? Siraadka cadcee sagalku muuqdo, iftiinku siyaado saare fadka sifaa nuurkeediyaan la dhacay, Soomaali miyaa? Ahay sare jooga dherarkaa siman, markay socotana tallaabada sax, sawdkeeda ayaa surmiga biyey, Soomaali miyaa? Ahay sare jooga dherarkaa siman, markay socotana tallaabada sax, sawdkeeda ayaa surmiga biyey, Soomaali miyaa? Yaa Soomaali miyaa? Sumada ii sheeg, Soomaali miyaa? Yaa Soomaali miyaa? Quruxda soocani Soomaali miyaa? Indhaha saqadee Soomaali miyaa? Sibaanu gartee Soomaali miyaa? Waa saxarlee Soomaali miyaa? Miyaa Soomaali miyaa? Sumada ii sheeg, Soomaali miyaa? Miyaa Soomaali miyaa? Quruxda soocani Soomaali miya? Alla indhaha saaqadee Soomaali miya? Sibaanu gartee Soomaali miya? Waa saxarlee Soomaali miya?
Yeah guys, waa aragtiin gabadhi saddexaad, Jaylin. How are you feeling? Abay abay guys, gabdhahan wallahi bilaa gabdhaha Soomaalida, like bahalka waa lagu kala qurux badan yahay. Anaga gabdhaha Soomaalida wallahi gacana u taagan guys. Gabdhahan kala soo labeeyaan oo cadcadka wax kala soo harma lahane. So guys, waa aragtiin see ugu soo baxday diraca xirka xoogaa horta waa ka dheeriyay. The bati is a little bit longer.
Yeah, as you can see, like half of my leg is gone.
You see what they do, Somali girls, they put this here inside.
Oh.
Try. Yeah, they put inside the trouser. Okay. You see, it comes like small. Bring the mic, bring the mic. You can do it now. Whenever you do this, It's short, then like it will fit you. See? Okay, yeah. Yeah, you're looking beautiful with it. Actually beautiful. Like, T, she looks like, you know who looks this like, Exactly Somalian?
Exactly. Yeah.
T.
Tea.
And she got the forward too. So guys, waa aragtay gabadhan se ugu soo baxday dharka. Maasha Allah, gabadh aad aad u qurux badan. You from Russia, right?
Yes.
So maanta ani baatiga, guys, meela gaarsiiye fiiriya. Russia baatiga gaarsiiye, Morocco baatiga gaarsiiye, Comoros baatiga gaarsiiye iyo Faransiis isku jiro. So guys, yeah, East Africa. So this is the culture. Kan waa dhaqankeena, guys. Insha Allah dhaqankeena waxaa fiican, guys, dhaqankaaga inaad dadka la wadaagtid. So aan waxyaalo kale hadda samayn karay, hadda waxaan u jeclays inaad like baatigan u xir gabdhahan, like dhaqankeena rabaa inaan horumariyo, ma fahantiin? So it's like in my YouTube, I like to, like, sometimes I like to post some Somali culture. Like I like to improve my culture and like invite a lot of people to do my culture, like stuff like dressing, music, and this stuff. I just invite a lot of people to do.
Invite me more if you have like outfits, please.
Yeah, Okay, how is it? Like one of 10, 1 of 10.
I'm in love with it.
How is it?
10.
10. So cool, right?
11. 11 out of 10.
Yeah, guys, 11 siisa qoftaan. Like diraca qabow waaye, jawi degan waaye tahay, ma fahantiin? So insha Allah idinkana saddexdan gabdhood oo haddeertaan aa meeshaan iskugu wacay oo diraca u xiray, dhanka comment sectionka aa ugu soo kala codeyn doontaan insha Allah. So you say, magacaygu waa Jedlin.
Magacaygu waa Judgeline.
So waxaa rabaa
So waxaa rabaa in aad ii codeysaan
in aad ii codeysaan commentiga
commentiga.
Saa u noqdo saa u noqdo guu ley staha barnaamijka Naamijka.
Saa saa u noqdo gu ley staha barnaamij Mis misk mi mich ka.
Mij ka Yeah, aad iyo aad
Aad iyo aad
aad u mahadsantihiin.
aad Uma uma ad san Ti.
U ma had san tihiin. Guys, saa aragtiinba hadeertaan waxaa soo dhammaaday mise soo idlaaday tartankii udhexeeyay saddexda gabdhood. So codeynta waxay noqon doontaa dhankiina oo dhanka comment sectionka aad kusoo codeyn doontaan insha Allah. Codkiina waa nii muhiim. Hal qof oo muuqaalkan daawada oona soo codeynna waxaa waaye liifa saaran, ma fahantiin? So insha Allah muuqaalkan halahaas waay maanta muuqaal yar oo qurux badan ay nagu talagalo ahaa. So comment sectionka lagu soo wada codeeyo saddexda gabdhood. Gabadha u horeyso waxaa waaye Tiya u horeyso, gabadha labaad waxaa waaye Sundus waaye, gabadha saddexaadna Jodlin waaye. So insha Allah saddexdaas gabadh usoo kala codeeya, comment sectionka ugu soo codeeya insha Allah. Muuqaalkana meel sare la gaarsiiyo. Aad aad mahadsantihiin daawasho muuqaalkan aad daawateen. Waxaan iiga mahad celinaa waqtigiina quruxda badan. Muuqaalkan dib soo gaalo, like, share, subscribe and comment. Yeah, see you guys insha Allah. Bye bye.